Waxaad leeyahay channelka subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagtaa. Okay, isku soo noqod wanaagsan. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheeko aynaba aan caadi ahaynay ayaan hayaa. Waxaan rabaa sheekadaas inaad kusoo dhawaataan. Okay.
Ku dhalatay wadanka Beljimka, balse waxay asal ahaan kasoo jeedaa wadanka Turkiga. Maahi Ozdemir oo baratay cilmiga siyaasadda ayaa qayb ka noqotay mid ka mid ah xisbiyada Beljimka, iyadoo magaalada ay deganeed dadka ku nool ka codsatay in ay codkooda siiyaan ugana shubaan, maadaama ay socotay doorashada kuraasta xildhibaanada dalka.
Okay, gabarta waxay jaga ay ka qaban rabtay dalka Biljinka, golaha deegaanka. Okay, noo sii wata.
Kaasi aragtiyadii ay bulshada deegaanka ay usoo bandhigtay ayayna dadku ku qanceen, waxayna codad badan uga guuleysatay dadkii kale ee la tartamayay, maadaama dad badan ay taageereen. Guusheeda kadib ayaa, maadaama ay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Beljimka ay noqotay, ayaa sida sharciga waddankaasi u yaala waxaa la gaaray dhaarinteeda.
Okay, macnaha ma sharcigaas waddanka u yaala wuxuu yahay qofkii meesha xil ka qabto markii la dhaarihayo in micnaha madaxiisu furan in la dhaariyo. Gabartan waa gabar Turki ah oo Muslim ah. Okay.
Mas-uuliyiintii dhaarinaysay ayaa waxa ay ku amreen in ay xijaabka ama marada madaxa u saaran ay dhigto, iyadoo timuhu u bannaan yihiinna la dhaarinayo, balse ma waxayna sheegtay in la doortay iyadoo xijaaban, haddana ay doonayso in iyadoo xijaaban la dhaariyo. Mas-uuliyiintii dhaarinaysay oo ka biyadiiday hadalka ay soo jeedisay Maahi ayaa waxay usoo
Okay, waxay tiri aniga sharcigan aniga waxaa ii diidayo, aniga waxaan ahay qof muslim ah, anoo madaxayga ii daboolyahay ayaan li doortay, waxaan rabaa anoo madaxayga ii daboolan inaad i dhaarisaan. Okay, maxaa loogu jawaabi doonaa?
Laba daran mid dooro oo kale ah: in ay xildhibaankeeda sii ahaato oo iyadoo madax bannaan la dhaariyo, iyo in ay xildhibaannimada ka tanaasusho.
Okay, waxaa la yidhi maadaama adiga aad diidan tahay in madaxaada aad feedo oo lagu dhaariyo aad diidan tahay, laba shuruud ayaa taalaa la yidhi: in micnaha madaxaada aad qaabisaa oo lagu dhaariyaa, iyo in madax oo jagada aad iska dhaaftaa. Okay, maxay dhihi, maxay ku jawaabi doontaa?
In aysan madaxeeda banaynin oo ay xildhibaannimada ka tanaasusho, maadaama aakhiro iyo adduun ay kala badan yihiin.
Okay, gabarta waxay tiri adduunya aakhir way kala badan yihiin, xildhibaannimada ayaan iska dhaafi doonaa, madaxaygii ma qaabi doona. Okay.
Caalamka ayaana waxaa arrintaasi maqlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo markaasi Maahi u magacaabay safiirka wadanka Turkiga.
Okay, madaxweynihii Turkiga ayaa maqlay qisada barnaamijka dhacay ayuu maqlay, gabartii ayuu u doortay safiirka ee u fadhiyo
Doona wadanka Beljimka, maadaama ay asal ahaan kasoo jeedo wadankaasi Turkiga, si uu u dhiirigeliyo gabadhan muslimada ah ee markaasi diinteeda ku adadag. Boqorka wadanka Beljimka oo arrintaasi maqlay ayaana go'aansaday in uu mar kale gabadhaasi dib ugu soo celiyo.
Okay, boqorkii dalka Beljinka ayaa arrintii maqlay, wuxuu isku dayay in mar labaad gabartaas uu kusoo celiyo jagadeeda, laakiin gabartaas madaxweyne Erdogan ayaa ugu horumaray, ayaa u doortay safiirka u fadhiga Turkiga dalka Beljinka. Bal fiiri jagada oo micnaha oo la dhahay waa inaad isqaabisaa, madaxaad aad furtaa, oo jagada ahayd waxay ahayd golaha deegaanka ayay ahayd. Ilaahay muxuu ugu bedelay? Bal fiiri in Ilaahay meelka haddaa erid ay xiran, erid kale inuu Ilaahay furaay bis ayuu sheekada caddeeyay. Okay, horta waxaad ogaataa muslimnimadaada wax ka fiican male.
Si dib ugu soo celiyo xildhibaannimadeeda, weliba la dhaarinayo iyadoo markaasi xijaaban. Balse hadda ayaa ugu dambeyn madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu mar kale u magacaabay safiirka wadanka Turkiga u fadhi doona wadanka Algeria.
Okay, maadaama saas la dhahay, macnaha waaba ka bedelay Erdogan, wuxuu ka dhigabo Algeria safiir u fadhiyo ayuu ka dhigabo. Macnaha Belgiumka hadii ay joogto, macnaa jagadan qaba iyo maxaaba loo dhahaabo bataatan waaba ka bedelo.
Sheeko. Okay.
Lagu ammaanay sida ay ugu ad adag tahay diinteeda.
Okay, barnaamijkaas horta intaas ayuu ahaayay. Waxaan leeyahay horta gabartan waa gabar Turkish ah. Arrinti micnaha ay diiday, Ilaahay wuxuu abaalgud ugu dhigay arrintaas arrinka fiican inay hesho. Okay, kaas aan ka gudubno. Waxaan tegi doonaa gabar Soomaaliya oo ka qayb gashay quruxda dumarka ee Africa oo u matelaysay dalka Soomaaliya. Dhalinyartii Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed, maxay falcelin ay sameeyeen? Gabartii BBC ayaa wareysatay. Markii arrinta ay soo dhamaysatay ka bacdi ayaa la wareystay. Esel markii la doorahayay, micnaha kan naagaha isku qurxiyaan ayay isku qurxisay, kabacdi ayaa loo doortay, kaalinta koowaad ayaa gashay. Okay, markii la wareysahay maxay ahayd? Iyadoo cayaalka xaafadda caadiska oo xaafadeeda sii ku joogtay aa la yiri waa qoftii qoraxda qaad iyo qofta BBC ee wareysatay laba ayay kala tahay. Waa in shir deg dega la qabtaa, arrintaasna wax laga dhahaa. Okay, maxaa soo baxay?
Bilowday Hiiraan, laakiin waxaan ku dhamay Muqdisho. Iskuulkaygana waxaan dhameeyey SYL Primary and Secondary School, Laba Dhagax Part 4, and haddana jaamacad. Walaalihii isoo garab istaageen, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Marka aan guulaysto isoo garab istaageen, inkastoo markii hore ay diidanay.
Okay, gabarta waa intaas ayaan ka haynay. Gabarta barnaamijkaas ay tiray. Okay, dad badan waxaa jiro ka falceliyey, micnaha arrinteedii oo dhan laga dhigay arrin waxba kama jiraan ah haddii kow ah. Kolley Africa horta musuqmaasuqeed ma dhamaahayo. Kolley waxaa laga yaabaa in arrinta haddii kow micnaha lasoo bilaabo sheekada may naqato. Kolley qofta way guulaysatay, qofka diidana say u taallaa. Okay, kaas aan ka tagno. Aroos meeshaan waxa ka dhici doono.
Oday ka yimid dhanka iyo Yurub ayaa waxa uu soo doontay gabar, islamarkaana waxa uu dhigay aroos weyn ay ku faraxsanaayeen gabadha iyo ciddeedaba. Waxaa loo soo gelbiyey sida gabar boqorad oo kale ah. Markii la keenay guriga ay wada degi lahaayeen amaba ay ku aqalgeli lahaayeen ayaa waxaa yaraaday isku socodkii dadka, waxaana la gaaray xilligii ay isku soo hari lahaayeen arooskii iyo aroosadda. Gabadha aroosadda ah wax aqoona uma
Okay, oday ayaa inta ka baxay, adigoo yaraan 40 jir ah ayaa qurbahan ka tegay. Wuxuu tegay dalka Soomaaliya. Gabar ayaa waalidkeeda siiyeen. Gabartii ninka aqoon dheeraad uma laha, wax walba ay u leedahay male, saas ay tahay, laakiin gabartii waa iskaga faraxsaneedo in nin lacag leh ayaa kusoo doontay ayay ka ahayd. Okay, meesha maxaa ka dhici rabo? Okay, markii xalfadii arooskii wixii oo dhan ay dhammaadeen, isku soo haray guriga ninkii iyo naagta, gabartii iyo ninkeeda ay isku soo hareen. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday gabartii ninkii ayaa sameeyey horta dharkii in laiska bixiyo waay, soo maa? Okay, dharkii markuu iska bixiyey, ileen ninkan hal lug ayaa ku go'naya, lug caaga ah ayuu iska baxshay, xagga ayuu dhigtay. Gabartii waa naxday. Mar labaad wuxuu sameeyey madaxii, baruukadii madaxa saarneedi, ileen isla batiin kuma oolin, waa dhigay. Okay, ilkihii, ileen isilba ilka ku moolin, ilkihii qaybta kor ayuu baxshay, wuu dhigay. Gacan isilba ma lahayn, hal gacan, gacantii ayuu bixi, wuu dhigay. Gabartii ama kaag ayaa naqatay. Okay, gabartii way yaabtay, wax ay samaysay ayay gara waayisay. Hal mar ayay gurigii kasoo orday, iyada iyo gabar kale oo gabartan todobabaxeeda, macnaa inay todoba bixiso ahaan u joogtay, guriga qeyb kamida joogtay. Gabartii ordaysa dee aragtay ay kasoo daba orday. Guriga haddii la yimid ay tiri, "Hooyay, aabba, qofkaad ii guurisiin aqoon saas uma leedihiin?" Waa maya. Waxay tiri, "Ninkaas gacan male, lugna male, ilkina male, bidaarna waa ku darsaday," tiri. "Aniga ninkaas nin ima dhaqo." Intaad lacag fiirahayso, intaad lacagtii ninka aad fiirin lahayd, waxaa kaaga fiicnaa lahayd ninkan in ninkan aa iska jikinta ayaa marka hore fiicnay. Waa qisa xanuun badan oo ka dhacday dalka Muqdisho. Akhyaarta waxaa leeyahay intaas iyo maanta barnaamijkeenu ku ogyahay. Hadduu barnaamijkan hadduu ku anfaxay, waxaan ku leeyahay iskalaab noo saar, like noo taabo, asxaabtaada la wadaag. Sarag dambe oo xiisa leh.